Runtii gabadhan xalayto siday noo sheegeen dad sheegtay inay guriga dhibka ka dhacay ay ehel yihiin iyo siday xaaladeedu tahay, farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Dad ila soo xiriiray oo igu dhahay guriga wax ka dhaceen baan ehel nahay, dee xaalad aad iyo aad sahal u ah ayay maaragtay noo sheegeen, laakiin xaqiiqatan gabadhan dhib weyn ayaa soo gaaray. Ilaahay ha caafiyo. Runtii kulley laf gudaha ma jebin, laakiin waa nabro aad aad u xanuun badan oo maaragtay dhib aad u weyn ayaa gabadhan soo gaaray. Marka hala daawiyo walaashan, insha Allah.
Soo dhawaada. War degdeg oo hadda kasoo baxay gabadhii xalay Nairobi, Kenya lagu dilay ee dhaawaca halistaa loo geystay ayaa kasoo baxay war degdega hadeertaan. Soo dhawaada, videoga sii share gareeya, fiidiyodoo dhamaystirna idiin soo daynaya. Gabadha waa ujeedin sida xala loo galay. Dhaawacyo yar ayaa gaara la dhahay, dhaawacyo yar ma gaarin, dhaawacyo halisa ayaa gaara gabadha. Ilaahay ha u booga dhayo. Marka waxaan idinla wadaagayaa fiidiyodii oo dhammaystiran. Hadda kii xale waa ujeedeen sa uu yahay, sida cunugteer ay u rafanayso. Wallahi way shahiiday, subxaan Allah, way shahiiday, way shahiiday wallahi. Ilaahay ha u booga dhayo. Meeshaas meel waxay noqotay bahalagaleena meesha Nairobi la leeyahay. Ilaahay ha noogu xafido dadka inta hadda naga jiro, Ilaahay ha noogu xafido ayaga inta degan oo kaloo dhammaanay ummadda. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaam walaalaha ku xiran YouTube-keena Guusha Nolosha Official. Soo dhawaada meel kasta anaga daawanaysiin. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Isku soo noqod wanaagsan. War degdega ayaan idiin wadaa. Gabadhii xalay lagu dilay Kenya, Nairobi lagu dilay, ayaan waxaa idinkaga wadaa akhbaar degdeg ah. Horta gabadhan waa gabar reerkeeda usoo baxday oo usoo shaqo tagtay ayay ahayd. Gurigan waxaa lagu yiri muddo gaaban ayay joogtay. Waxaan jeclahay videoga aan dhageystay, 21 beri ayay gurigan joogtay. Saddexdan qofood dhanba waxay ahaayeen lagu dhahay shaqaale ayay guriga ka wada ahaayeen. Marka gabadhan yarta ah xaaladeeda way dhimataa la dhahay, ma dhimanin, way nooshaha gabadha, ma dhimanin. Reerkeeda ka dilnin masaakiinta, naf way leedahay, way dhimanaysaa, laakiin Ilaahay ha u boogadhayo xanuunka ku dhacay, dhibka ku dhacay, Ilaahay ha u boogadhayaan dhihi karnaa, ma fahanteen? Marka fiidiyoyadii aan idiin soo gudbin doonaa insha Allah, oo maxaa la yidhaahdaa oo gabadhan laga soo duuba hadeertaan oo cusub oo deg dega ah ayaan rabaa inaan idiin soo daayo hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Marka gabadhan gabar reeraheeda usoo baxday ayay ahayd. Sida arkayseen ninkasoo ugalayay gabadha buriska oo ku garaacayay se u qeylinaysay. Ani qeylada calooshaaba i xanuunta, waaba dhageysa waaye. Subxaan Allah, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Labada wiiga ugu laba wiigo hadda lasoo dhaafan waa ogeedeen in
Asalaamu calaykum walaalaha nagu xirnow. Caawa waxaan u nimaadnay gabadhii aad baraha bulshada ka aragteen ayadoo qaylinayso, waxaa weeyaan muuqaalkeeda lasoo dhigay ee qoorsagaarada inta saa loogu qabtay dhulka lagu tuuray. Gabadhii waa tanaa, waxaana lagu magacaabaa Xakiimo Muxidiin Cali ayaa lagu magacaabaa. Waxaan kusoo booqanay xaafadda Feeda, xaafadda Feeda, gaar ahaan Taasiya, oo dad ehelkeeda ay soo qaadeen ay la joogto. Gabadha marka hore xogta waxaan ku helnay in maaragtay waxyar un xagtimo ay soo gaarin, aad ay u fiican tahay, laakiin halkan waxaan oogu nimaadnay gabar aad iyo aad waxaa weyan jug xoog badan ay usoo gaartay ama nabro xoog leh, sida qoorta dhinac kale halkan nabara kasoo gaaray, nabar aad u weyn baa kaga yaalo madaxa, sidoo kale faashadaa saaran. Siday noo sheegtay halkaas ina nabar baa kaga soo gaaray, ilkaha qaar baa ayaguna maaragtay way jabeen, qaar baa way wada ligliganayaan gabadha. Marka waxa ugu muhiimsan halkan oogu nimaadnay annaga inaan case baarna ma aha. Gabadhan way dhiban tahay, family waxay la joogtaa dee ayagoo maarata xaalad Ilaahay baa og. Waxay rabaan in la daaweeyo gabadhan, la caawiyo gabadha. Isbitaal bay u baahan tahay, in isbitaal la geeyo, la seexiyaa iyo ma aragtay laga soo bixiyaaba, baaritaano dheeraad ah, daawo ayay u baahan tahay, garab istaag bay u baahan tahay, mid waxay u baahan tahay niyad dhis ah, mid hoobay u baahan tahay. Marka in la caawiyo ayay gabadhan nooga baahan tahay, familkana noogu waceen, naga codsadeen. Xogteeda kalena waa muuqaalo badan oo kalena waan ka duubnay. Numberka wax loogu soo hagaajin doona shaashadan kusoo qori doonaa. Gabadha magaceeda waxaa lagu magacaabaa Xakiimo Muxidiin Cali. Da-deeda waxay noogu sheegtay 21 sano jir. Qof xanuunsan mar kasta lagama hadalsiin karo. Gabadhan guriga ay joogto waxay ka haytay shaqaalo. 11 beri ayay joogtay, 11 beri ayay guriga joogtay. Xeryaha qaxootiga Xagar Dheer ee ka timid. Gabar waxay ahayd faamilkooda usoo shaqo tagtay, laakiin qadar Rabbi baa ku dhacday. Marka walaalayaal, gabadhan walaasheena ah, qofkii waxaa weeyaan maanta 1000 shilin ku caawin karo, kii 100,000 ku caawin karo, kii ka yar ku caawin karo, waa gabar yaro annaga dhan oo dhexayso oo walaasheenna ah oo dhiban. Dhibka usoo gaaray jismiyan waxaa ka daran kan maskaxiyan usoo gaaray. Runtii nambarka tus, nambarka laga soo wici karo waa +254.
54, +254 790 972 649. Waan ku celinayaa, waa +254 790 972 649. Magaca soo baxay M-Pesa maxaa waay? Xuseen Mukhtaar ayaana soo baxayo. Insha Allah waxaan rajeynayaa berritaba laga bilaabo inay dhakhtar heli doonto. Sidoo kale gabadhan reerka ay la joogto waxay noo sheegeen faamilkii ay la joogtay dhibta kusoo gaaray inay si wanaagsan oo la dhaqmeen. Soomaalida waa warxumo tashiil. Hadhow waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo gabadhi reerkii wax dhib ku gaareen way dayaceen gabadha. Say noo sheegeen reerka intii maaragtay qof la wanaajin karo way wanaajiyeen, laakiin dee tabarti baa intaas gaartay. Marka la soo caawiyo walaashan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalo, magaca?
Xakiimo Muxudiin Ali.
Xakiimo Muxidiin Cali. Okay, see wax kuu gaareen? Xaggee kuu gaareen dhibkan?
Guri aan shaqaalama ka joogo.
Gurigaas shaqaalimo joogtay. Xaggee way guriga?
Guriga iskuul magaceed.
Okay.
Shirka Balaas.
Shirka Balasa. Waayahay, guriga meeqaa beri baad joogtay?
11 bere.
11 beri. Ka hor xaggeed ka timid?
Xagar Dheer.
Qaxootiyada Xagar Dheera. Okay, see wax kuu gaareen hadda? Xaggee baa kuugu daran?
Ilkaha iyo qoorta iyo madaxa.
Haye. Ayaa kuugu daran.
Iyo feeraha.
Iyo feeraha. Okay, familkan kusoo qaaday ee aada la joogto maxaad isu tihiin?
Abtigay iyo wiil wareertay dhashay.
Abtiga iyo midaha warartaa dhasha wey. Waan gartay. Hadda marka maxaa, maadaama hadda walaalo badan halkan ku yimaadeen oo darta halka loo yimaaday xaafadan Taasiya, maxaad marka ka codsanaysaa in lagaa caawiyo dadka? Yani maxaa kugu daran hadda kaa caawinaa?
Inaa lii caawiyo oo lii daaweeyo.
In lagu daaweeyo.
Isbitaal lii geeyo.
Isbitaal lagu geeyo. Waad mahadsan tahay.
Runtii gabadhan xalayto siday noo sheegeen dad sheegtay inay guriga dhibka ka dhacay ay ehel yihiin iyo siday xaaladeedu tahay farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Dad ila soo xiriiray oo igu dhahay guriga wax ka dhaceen baan ehel nahay, dee xaalad aad iyo aad sahal u ah ayay maaragtay noo sheegeen, laakiin xaqiiqatan gabadhan dhib weyn ayaa soo gaaray. Ilaahay ha caafiyo. Runtii kulley laf gudaha ma jebin, laakiin waa nabro aad aad u xanuun badan oo maaragtay dhib aad u weyn ayaa gabadhan soo gaaray. Marka hala daawiyo walaashan insha Allah.
Asalaamu calaykum walaalaha nagu xirnow. Caawa waxaan u nimaadnay gabadhii aad baraha bulshada ka aragteen ayadoo qaylinayso, waxaa weeyaan muuqaalkeeda lasoo dhigay ee qoorsagaarada inta saa loogu qabtay dhulka lagu tuuray. Gabadhii waa tanaa, waxaana lagu magacaabaa Xakiimo Muxidiin Cali ayaa lagu magacaabaa. Waxaan kusoo booqanay xaafadda Feeda, gaar ahaan Taasiya, oo dad ehelkeeda ay soo qaadeen ay la joogto. Gabadha markii hore xogta waxaan ku helnay in maaragtay waxyar un xagtimo ay soo gaarin, aad ay u fiican tahay, laakiin halkan waxaan oogu nimaadnay gabar aad iyo aad waxaa weeyaan jug xoog badan ay usoo gaartay ama nabro xoog leh, sida qoorta dhinac kale halkan nabara kasoo gaaray, nabar aad weyn baa kaga yaalo, madaxa sidoo kale faashadaa saaran. Si ay noo sheegtay halkaas ina nabar baa ka soo gaaray, ilkaha qaar baa ayaguna maaragtay way jabeen, qaar baa way wada ligliganayaan gabadha. Marka waxa ugu muhiimsan halkan oogu nimaadnay annaga inaan case baarna ma aha. Gabadhan way dhiban tahay, family waxay la joogtaa dee ayagoo maarata xaalad Ilaahay baa og. Waxay rabaan in la daaweeyo gabadhan, la caawiyo gabadha. Isbitaal bay u baahan tahay, in isbitaal la geeyo, la seexiyaa iyo ma aragtay laga soo bixiyaaba, baaritaamo dheeraad ah, daawo ayay u baahan tahay, garab istaag bay u baahan tahay, mid waxay u baahan tahay niyad dhis ah, mid hoobay u baahan tahay. Marka in la caawiyo ayay gabadhan nooga baahan tahay, familkana noogu waceen, naga codsadeen. Xogteeda kalena waa muuqaalo badan oo kalena waan ka duubnay. Numberka wax loogu soo hagaajin doona shaashadan kusoo qori doonaa. Gabadha magaceeda waxaa lagu magacaabaa Xakiimo Muxidiin Cali. Da-deeda waxay noogu sheegtay 21 sano jir. Qof xanuunsan mar kasta lagama hadalsiin karo. Gabadhan guriga ay joogtay waxay ka haytay shaqaalo. 11 beri ayay joogtay, 11 beri ayay guriga joogtay. Xeryaha qaxootiga Xagar Dheer ee ka timid. Gabar waxay ahayd faamilkooda usoo shaqo tagtay, laakiin qadar Rabbi baa ku dhacday. Marka walaalayaal, gabadhan walaasheena ah, qofkii waxaa weeyaan maanta 1000 shilin ku caawin karo, kii 100,000 ku caawin karo, kii ka yar ku caawin karo, waa gabar yaro annaga dhan oo dhexayso oo walaasheenna ah oo dhiban. Dhibka usoo gaaray jismiyan waxaa ka daran kan maskaxiyan usoo gaaray. Runtii nambarka tus, nambarka laga soo wici karo waa +254 +254 790 972 649. Waan ku celinayaa, waa +254.
4790972 649. Magaca soo baxay M-Pesa maxaa waay? Xuseen Mukhtaar ayaana soo baxayo. Insha Allah waxaan rajeynayaa berritaba laga bilaabo inay dhakhtar heli doonto. Sidoo kale gabadhan reerka ay la joogto waxay noo sheegeen faamilkii ay la joogtay dhibta kusoo gaaray inay si wanaagsan oo la dhaqmeen. Soomaalida waa warxumo tashiil. Hadhow waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo gabadhi reerkii wax dhib ku gaareen way dayaceen gabadha. Say noo sheegeen reerka intii maaragtay qof la wanaajin karo way wanaajiyeen, laakiin dee tabarti baa intaas gaartay. Marka la soo caawiyo walaashan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.